Qunsulka dowladda Puntland u fadhiya Brussels iyo Midowga Yurub, mudane Dr Maxamed Cawad Abaase, ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha loo doortay Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ayaa shacabka deegaanada Puntland, ismada, hay-adda amniga, madaxda tartamaysa ku ammaanay sidii nabadda ah ee doorashada Puntland u dhaceen, kuwaasoo sumcad iyo sharaf iyo karaamo usoo hooyey guud ahaan shacabka Puntland ee Soomaaliyeed. Dr Maxamed Cawad Abaase ayaa yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa dhammaan baarlamanka iyo musharaxiinta ku tartamaya Puntland sidii dimuquraadiyadda ahayd ee ku tartameen. Waxaana si la socday hanaanka diiwaangelinta ololaha doorashada codbixinta oo dhammaantood ka muuqatay ilbaxnimo iyo dulqaadasho siyaasadeed." Madaxweynaha la doortay, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu ballanqaadayaa inaan kala shaqayno dardargelinta wadahadaladii u dhexeeyey, kor u qaadidda dhaqaalaha, sugidda amniga, dhamaystirka dastuurka Puntland, soo celinimo kalsoonimo shacabka. Dr Maxamed Cawad Abaas ayaa wakiilka Puntland ee Midowga Yurub waxa uu rajeynayaa madaxweynaha cusub ee Puntland inuu eebba u fudaydiyo howlaha loo igmaday, sidii horseed u noqon lahaayeen waayaha cusub ee bilowday Puntland iyo Soomaalida oo idil. Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.